Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen magaalada Baytulaxiya, caasimadda Gaza, iyo magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta duqeyn xoog le markaasi ka geystay magaalada Tuul ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo hal qof uu ku dhaawacmay sida haatan wararka aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada gumaystaha Israa'iil oo laba qof ku dilay Gaza, halka shan qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weerarada, duqeymaha, dilalka, xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegtay inay burburiyeen xarun weyn oo Xamaas ay markaasi ku lahaayeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta duqeyn xoog le markaasi la egtay gaari ee marayay waddo ku taalla magaalada Tuul ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa hal qof ayaa markaasi la sheegay oo gaarigan saarnaa in goobtaasi uu si xun markaasi ugu dhaawacmay kadib markii diyaarad daroon ah oo dhanka Israa'iil ka timid ay gantaal la heshay gaarigaasi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da iyo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey weerarkaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee koonfurta waddankaasi ee Xisbullah iyo Yuhuudda ay markaasi gaareen Novembar sanadkii 2024kii, waxaana maalin weliba gumaystaha Israa'iil duqeymo iyo weeraro ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in ay burburiyeen xarun dhexe oo Xamaas ay markaasi ku lahaayeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi sida ay sheegeen ay kasoo afduubteen in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay sheegeen in haatan markaasi la su-aalo weydiinayo. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa lagu sheegay in in ka badan 15 howlgal in gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Baytulaxam ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi sheegay in howlgalladan ay kusoo qabteen hub tiro badan oo ay isticmaalayeen geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi ka dagaalamayo. Ha yeeshee, ilaa ay xilligan lama xaqiijin kara sheegashada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah shacabka deegaanka in maanta ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen magaalada Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli rabshado culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana rabshadahan ku shahiiday in ka badan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo gumaystaha Israa'iil xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Yahuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ayaa iyagana weeraro culus waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana ay mar weliba markaasi isku dayayaan in shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool halkaasi in dhulkooda, deegaanadooda iyo guryahooda ay si qasab ah markaasi uga barakiciyaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta markaasi sheegtay inay heleen cadeymo ee ku filan oo markaasi muujinayo in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee duulaankii weerarada gardarrada ah ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin in ay ku qasbeen shacab Falastiiniyiin ah in ay gudaha u galaan taanilada marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Washington ayaa markaasi sheegtay in ujeedada ciidamada Israa'iil ay ka lahaayeen qorshahan in uu ahaa in haddii miinooyin iyo waxyaabaha qarxa lagu aasay taaniladan in ay ku qarxaan shacabkaasi Falastiiniyiinta ah. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo diiday in magacyadooda markaasi lasoo xigto islamarkaana waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi sheegay in ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in ay si xun markaasi oola dhaqmeen intii ay ku sugnaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xogtaasi lala wadaagay isbuucyadii ugu dambeeyey, waa ka hor inta uusan xilka ka degin madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, balse Aqalka Cad in uu go'aansaday in wax tallaabo ah uusan markaasi ka qaadin ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, Xamaas iyo Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa maanta waxaa guumaystaha Israa'iil ay markaasi ku wareejiyeen bakhtiga Israa'iili kale oo ay ka soo saareen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waa Israa'iiligii 25aad oo bakhtigiisa ay ku wareejiyeen ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay. Haatan waxaa markaasi harsan bakhtiga saddex qof oo laba ka mid ah ay markaasi yihiin Israa'iiliin, kuwaasi oo geesiyaasha Falastiiniinta ah ay ka baadigoobayaan islamarkaana weli ay ka raadinayaan taanilada, godadka iyo dhismayaasha burburay ee marinka Gaza ee Falastiin. Guumaystaha Israa'iil ayaa iyagu markaasi sheegay in meydadka ilaa 360 qof oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah geesiyaasha hubeysan ee marinka Gaza ee Falastiin kuna shahiiday dagaaladii adkaa oo ay la galeen guumaystaha Israa'iil in ay ku bedelan doonaan bakhtiga ilaa 28 Israa'iiliin ah oo markaasi lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ku baaba'ay duqeymaha, weerarada, xasuuqa iyo burburka guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Israa'iilna ay weli ku eedeynaysa geesiyaasha hubeysan ee Gaza ka dagaalamayo in ilaa iyo xilligan ay ka cagajiidayaan in ay soo celiyaan bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ay weli ku adkaysanayaan in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza aanan loo gudbi doonin iyadoo aanan la soo celin dhammaan bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay Gaza. Xamaas dhanka kale waxa ay markaasi ballan qaadeen inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ay markaasi wajahayaan iyo weliba inkastoo aysan haysan agabkii iyo qalabkii ay u baahnayeen, in haddana ay ka shaqayni doonaan sidii taanilada, godadka Gaza iyo dhismayaasha burburay ee marinka Gaza ee Falastiin ay uga soo saari lahaayeen dhammaan bakhtigii Israa'iiliinta ay ku hayeen halkaasi ee ku dhammaaday duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ayaa maanta waxaa weerar culus ay markaasi ku qaadeen masjid ku yaala magaalada Deir el-Istiya ee ku dhow caasimadda Salfit ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Israa'iiliintan xagjirka ah oo taageero markaasi ka helayay ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ayaa halkaasi ku gubay kutubadii Qur-aanka Kariimka ee masjidkaasi yaalay, waxaana jira sidoo kale dab xoog leh oo ay qabasiiyeen qaybo ka mid ah masjidkaasi. Shacabka Falastiiniinta oo goobtaasi tegey ayaa waxa ay sidoo kale ugu tegeen qoraallo ay gidaarka iyo derbiga masjidkaasi ay ku qoreen Israa'iiliintan xagjirka ah markii ay ka baxayeen halkaasi, waxaana ay ugu hanjabeen shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi in ay beegsan doonaan si qasab ahna guryahooda iyo deegaanadooda looga saari doono. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.